Alla soo dhowaado. Waxaan rabay saakay inaan ka hadlo shilkii uu galay wiilkii madaxweynaha uu dhalay Xasan Sheekh Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Markii horena wuxuu ahaa reer Kambaalo ahaa, gruubka ilmihii Kambaalo uu geystay oo ayuu ku jiray. Kadibna haddeertaana waa ninka u qaabishan mashruuca kalluumaysiga badaha, ninka u qaabishan waaye lacagta akoonka asaga uga soo dhacayso kalluunka shirkadaha Shiinayska la soo heshiiyey asaga waaye. Waxay Soomaali tidhaahdaa, maroodiyo waxaad mir ka goysid maroorkaada ka jeeban tahay. Xasan Sheekh iyo ilmihiisa dhaca iyo boobka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan waxaa waaye waad arkaysaanoo inta qamri laga dhargay maalin caddey. Sheekadaas waxaa waaye annagaa naqaano, gruubkeenna ahlu billiqo aa yaqaan. Maalin caddeey dhallo qamraa la cabaaya, qab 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 yaa la cabaaya maalin caddeey. Ummadda Ilaahay xataa baararka qamrada lagu gado waxaa la furaa galabtiyaa la furaa, galabtigaa la furaa, 11 saacaa la furaa baar kasta oo qamro lagu gado. Annaga ma waxaasa idiin naqaanaa? Caadley iyo Caadley iyo Ceelbaraf, Masagawaay iyo Miirtuugo, Ilaahay kuma sabadiye, Caloolo Weyn, Cadow Uul, halkaasaan ka nimid. Carradeena waa carradaas, carrada aan ka nimid waa halkaasaan ka nimid. Caloolo Weyn tuulo la yidhaahdo iyo Miirtuuga iyo Ilaahay kuma sabadiye, Caadley iyo Ceelbaraf, Masagawaay iyo Cadow Uul qof ka yimid muxuu yaqaanaa qamrada? Mataqaanaa habeenkaa la cabaa, koobaa laga cabaa, waa la barxaahoo tartiiba inta loo cabaa guri lala gala maa la yaqaan. Dhalla fiyaaska inta la soo qaatay oo aa la soo qurquriyey, arey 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 iisub yaa geed waa macaan tahay, arey mu kale iigu celi, arey waa u bagya, mu kale iigu celi, arey sida laisku daldalay. Maalin caddeey ah inta baabuurra soo watay safaaradda ay leedahay, weliba baabuurku waa baabuurka safaaraddu ah la soo kaxaystay, yaa ogaal lama lehay, geediyaa laisku soo daldalay oo lama yaqaan si loo cabo, lama yaqaanin qurdhib xaax, array iigu celi, yaa array yaa waa u bege, yaa baashu waa raysaa, array waa geed rayseed, yaa alla Ilaahay, igaar madaxweyne miihiyo haddaan qabrada aan cabo, yaa igaar madaxweyne aheed ahay saa lagu ogaa inaan igaar madaxweyne aan haddaan qabre aana cabo, yaa array iisub iisub, array iibeeg, array iibeeg, mukale iigu celi, array iibeeg. Inta baashi laga dhigay aa baabuur safaaradda la soo qaato. Waxaan ogsoonnahay baabuurka laftirkiisu magaca safaaradda lagu soo dejiyey, cashuur dhaaf waaye, asaa iskale baabuurka. Waxaa lagu soo dejiyey magaca safaaradda, inuu safaarad ka tirsaa lagu keeno baabuurka, maadaama ay safaaraddu ay dalbatay baabuurkaas, waa cashuur dhaaf, asagaana iska leh. Waxaa dhan waa la soconnaa annaga ogna. Geedina waa la soo cabay, ilbaxa layska dhigaya, baabuur inta la soo watayaa waddo aan waddadii ahayn ta la galay, yaa igaar Turkiya lagu qaada, macaamootadiisa cirka la gelshay, naf dhulka lama dhicin, ninka waa dhintay. Arrintan aad arkaysaan shilkaasuu shalay galabtiga ma dhicine, ogaada. Wakhtiga la fasaxay oo wargeysyada loo fasaxay oo kaa maray CCTV-ga ay taraafiigka ay haysteen ilaa laga ogolaado wasaaradda arrimaha dibadda, ilaa ay Turkiga tiri hala shaaciyo, ayaa horta la shaaciyo. Ogaada, annagu saasaan shalay ku baraarugnay, laakiin shilku waa ka horreeye, taasa la ogaado. Waxay u shaacihayaan waxaa weeye haddii ay in laba hala ekaatay ay dani ay wax dana ay ka leedahay Turkiga Xasan Sheekh waa qarin lahaayeen baashaan, si hoosaa lagu xalli lahay. Laakiin waxay og yihiin inuu kan ba'na ahayn ta'na ahayn oo 12-kii ballan uga baxay. Marka saas darteed wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri arrintan hala shaaciyo. Sidaasaa saxaafadda loo siiyey, wargeysyada loo siiyey, telefishinada u qaateen oo social media loo soo gelshay. Saas dadku inay ogaadaan horta ogaadaan. Xasan Weliyoo qaxwo cabaaya haddaan layga qaban, anigu qaxwadaas layga qaban, tarmuus qaxwaa waa dhamayn karaa, waa qaxwo jecela.
Weliba hadda meeshaan waxaa laga isticmaalaa bunki qaxwada laga isticmaalaa, jamradii oo sideedaa, jamradii sideedaa, baasha bunka beerkiisa oo inta la dubo naloo shidaan cabnaa. Markaasa markaa laba jir aad ku dhufataa madaxa dhan ilaa halkaas dhammaa bax ku dhaha. Ow heer baadiye caga mooye xasaweliyo qaxwo cabaayo kalaal ah qabrada loo cabo hayaa. Marka qob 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 qob, baadiyaa laga yimid, nidaam loo cabo lama yaqaan, waqti la cabo lama yaqaan. Madaxweynaha cigaarkiisaan ahay, geedda aan cabay qamrada waxaa la dadka ilbaxda ah cabee. Haddii madaxweynaha cigaarkiisaan ahay ha laga xaxaabsee, waa taasa ummadda Ilaahay inta la sii caba baabuurta dardarsiiyo hayaa. Markay ugu yaraato oo asxaan loo galo waa shan qof diyadood waay, waa shan qof diyadood markii asxaan loo galo. 5taas milyan waa lacagtii masaakiinta laga dhacay, dadkii masaakiinta ah xoolihii laga dhacay. Ilaahay wuxuu og yahay, waxaan arkaya maal dhoweed maamo iyo ilmaheed la leeyahay waxay cunaayeen caws, ay cunaayeen caws, baahi darteed caws la cunaayeen, oo guddoomiyihii degmada sheegaya waa ooyhaye, dadkaan arka waan lagu cinqaamaa, cawsay cuneen, Ilaahay ka baqa Soomaaliyey, dadkaan arka, dadkii cawska cunaaya xoolahoodii aasaas loogu tumaha. Markaasaa waxaa leeyahay arey iishub, aryaa geed waa macaanteed, eebba ogo geed waa macaanta, aryaa ilaa gaaladu waxay geedda ku arkeen waa macaanta qamradeeda. Aryaa mukale iyo celi, mukale mukale, arey mukale iyo celi, casaweliyo qaxwo cabaah oo kale, qurdhub xaax qurdhub sida laysugu waday ayadoo daandaan la yahay geedda. Hadda gaaladu waa taqaaniin, wax yar intay meel ku shubtaan iska barxaan, liin ku dhijiyaan, iska cabaane, ayadoo seekaha dhaladyo seekaha qub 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 lasoo siiyey. Arey ii celi, arey ii celi, waa bixinaya abbaye, sharciga waa la marsiin doonaaba. Meeshu iga qallay ma taal Soomaaliya ma ahan iga qallay iyo wiil madaxweyne waa la sii daayo iyo anaa adeerkiis xildhibaan ahay ma jirto. Turki waxa waaye madaxweynaha wiilkiisa haddii la qabto la xira hadduu dembi galo. Yaa dadkii cawska cunaya marka xoolahoodii ayuu qamre lagu cabaayay, asaa Turki baabuur lagu gatay, magaca safaaradda baabuurka lagu keenay. Saasaa marka ummaddii Soomaaliyeed u dambaysay. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, waxaa layidhi gaal dil gartiisana sii yeelin. 4 sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay, Farmaajo cunugkiisa oo baabuur wata ama magaciisa yaa yaqaan? Yaa yaqaan Farmaajo wiilkiisa magaciisa? Yaa maanta sheegi kara? Yaa sheegi kara Farmaajo wiilkiisa inay hebelaa la dhahaa maanta qof dhihi kara ma jiraa? Horta ma jiraa. Gabadha Farmaajo dhashay dhalay oo ayadana magaceed yaa yaqaan? Macaasho Farmaajo, ma Aamine Farmaajo, ma taqaana? Ma taqaani? Yaa yaqaan? Yaa ma Fartuun Farmaajo yaa yaqaan? Yaa yaqaan? Cid taqaana ma leh. Saasay tahayna ina Farmaajo Xamar waa yimid, Xamar waa yimidoo wuxuu u yimid inuu mataqaanaa dalkiisa arko u yimid. Baabuurna kuma wada, wasaaradna kama shaqeyn, hay-adna kama shaqeyn. Asagoo Xamar baabuur ku wiifaayo ina Farmaajo waayo kibirsan lama arkin. Aadaabta iyo asluubta qofka waxay kala timaadaa tarbiyadda guriga lagu soo tababaray ayay ka timaadaa. Qofka markuu guriga lagu soo tababaro oo uu yahay guri fiican oo adaab leh oo tarbiyad taal oo diin yaalla, cunugaas ma kibro, ma hallaabo. Laakiin annagu waxaa waaye haddaan nahay bahbiliqa, haddaan nahay, waxaa waaye cunugeennu xoole islaamiyeedaan ku soo canqarinay, billiqaan ku soo canqarinay, guri islaameedaan ku dhalnay, guri islaameedaan mataqaanaa naagta ku guursannay, sariir billiqaahoo lasoo dhacayaan ku guursannay oo celisahoo leeyahay sariirtaan waa sariirta guri hebla laga soo qaado, celisahaan leenahay, wallahi bilaa idaa fiican aan gadano, ma garatay, ayaan ku aroosnay guri biliq. Ilmahaas marka say noqohayaan? Marka say noqohayan? Waxa laga sugaa maxay yihiin? Waa kuwaas dalkii boobaya. Odaygii dhalana laftigiisu waxaa waaye gacanta wuxuu u duubtay, waa ogtihiin, makri u duubtay, makri oo u gacan duubtay iyo inuu ummadda baryo. Masaakiinta cawska cunaysana xoolahoodina saasaa loogu tumaha. Waxaan idin leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, Meel kastay joogaan, Ilaahay baa mataqaanaa. Qof walbaa wuxuu yidhi Ilaahay waa xaqsooro waaye, asaa Ilaahay tallaabo qof kasta qaadaho, asaa meel u fadhiyo oo ka jeebayo. Maroodiyow aa layidhi, waxaad mir ka goysid maroorkaaday ka jeebantahay. Xasan Shiikow, waxaad dad masaakiina aad xoolahooda aad dhacdid, ilmahaaday ka jeebantahay. Ilmahaaga dhibka ilmahaaga kuu keenayaan aad ku baxeen. Marka laguu soo sheegay wiilkaagaa shil galay, baabuur nin Turkiya u dilay, wadnahaada iyo dhiiggaaga soo noqday, Ilaahay baa kuleyba og. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyadu ha laga fogaado xaqdarrada, mutakabarnimada, kibirka. Ilaahay 99-ka magaco Alla uu leeyahay ayuu ka mid yahay kibirka. Alla u sugnaaday, binaadam uma sugnaaday. Ma garateen? Waxaa weeye marka geedduna qamraduna iska cab maahane, aqoonay rabtaa iyo ilbaxnimay rabtaa, aqoon iyo ilbaxnimo ay rabtaa. Sida annagu aan ogeynoo dadka aan ku arki jirnay aan ogeyn, dad waaweynoo qamrada cabow oo aan laga garanaa jira, gurigooda taga, si tartiiba u caba, ayagoo fiicanna soo baxa, ayagoo sakrana soo baxa. Laakiin aryaa geeddaan xay ahayd? Waa qamro. Aryaa dadka ilbaxdahaa qamrada cabaa liileed, arya iishub, fuuq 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 mugalasi yaa waa macaan, arya mugale iigu celi, arya mugale iigu celi, mugale iigu celi. Yaa aryaa baashu waa aryaa geeddu waxay tahay macaan badana, yaa aniga dhabaayba si kalaa noqdeen. Arya mukale mukale iigu celi, aryaa iishub, aryaa ii beeg. Mugda waxay timid, aryaa ii beeg, ari ii beeg. Fiyaaska dhan dhalla dhamo fiyaaska qob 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 sida kookoole loo cabo. Dhaxalkaasay leedahay, dhaxalkaas ay leedahay. Maalin caddey dukaamanka qabrada lagu gadaa xataa galabtii la furaa waa taas. Maalin caddey dadka islaamka baabuurta marsiiha. Ilaahu iimaanka na geli. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa naga najeeyey. Xamaraan ku dhalannay oo anaa ku dhashay oo hooyadaya ku dhalatay oo aabbahayaa ku dhashay oo awowgayaa ku dhashay oo ayadaa ku dhalatay. Ilaahay baa mahad iska leh. Muqdisho oo nabada oo dhulkii nabad yahay oo gaaladii Talyaaniga iyo Faransiiskii iyo Amerikaankii iyo ay magaalada iska dhex maraayaan, oo barduuradii Xamarweyne gaal Talyaaniyahoo miis qudaar ku gadaayo, beertiis ka soo qaatay, Talyaani qudaar gadaaya yaa ayaan ku arki jirnay, iyagoo subermarketya iska leh. Ma garateen? Qamraduna ay mataqaana haddaa u baahan tahay la cabi karo, laakiin Ilaahay baa naga nasahay. Dareenkaasba Ilaahay nama siin. Waxbarashadeenna iyo diinkeennaan mashquul ku ahayn. Ma garateen? Maanta oon da'daa ku jirnana lagama yaabo inaan balwad yeelno. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Marka waxaan leeyahay akhyaarta, waxaan leeyahay kuwaan hadda ka yimid Caadley iyo Ceelbaraf, Calooloweyn iyo Miirtuugo, Cadow Uul iyo Masagawaay, yaa Guriceel iyo Matabaangaroore, Ilaahay kuuma samadidee, Dhalwo iyo bale kalama aqaane, kuwa ka yimid ee ayagoo xarjaf leh ee cirbaha jeexjeexan ee xarjaf leh oo korkooda qolofta kakaca aad yaabtid, kuwii sidaas ahayd ilbaxnimay ka raadihayeen, qabrida ka raadihayeen. Hooggaasaan u dambeeyahaa salkooda, hooggaas waaye. Kii guri bilaqaab dhashana salkiisu waa kaas. Odaygii xoole islaameed cuna salkiisu waa kaas. Halkaasay joogtaa baasha. Allahuma najnaa. Ilaahayow xaq bin aadam naga ilaali. Rabbiyow, Ilaahu xoole islaameed naga ilaali. Ilaahayow, Ilaahow na toosiyo nahag. Ilaahayow dariiqa xaqaa nagu toosi, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahay ummadda Soomaaliya ku toosi. Ilaahay owlaaddeenna iyo owlaaddan dhalnay iyo owlaadday sii dhaleenba, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Rabbiyow noo hogaami oo dariiqa xaqaa nagu toosi. Ilaahayow balaayada, faksiga iyo xaaraanta iyo qamriga iyo belada Rabbiyow nooga najay, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Idinkuna aamiin noo dhaha. Ilaah owlaadda noo toosi kulligiinba. Yaa aahay, ilaa noo soco nolosha hore, barwaaqadii hore noo socone ayaanay markhaati waa ka tahay. Aahay, barduuradii Xamar Weyne markhaati waa ka tahay, iyo Odagii gaalka ahayoo dhihi jiray Kabuuto ee Baarfiyeed agtiisa ku lahay, dukaan ku lahay, qof kastaa yaqaan, iyo Suuriyaankii isna maqaayadda ku lahay safaaradda Amerikaanka agtiisa ku lahay, iyo Falastiinigii, yaa soo koobi kara ajaanibta maqaayadaha dad ku lahay? Yaa ma garateen? Barwaaqadaasaan soo marnay. Allahu akbar, Allahu akbar. Iyo Jalaata Asad, Allahu akbar. Cajuuyo adduunya adduunya. Marka xaalku waa kaasaa, xaalka Allah noo soo celsho. Duhur wanaagsan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Sheekhna videogan ha loo sheergaray hadduu arko inuu kanaxa waa ogahay. Xalay kuwaha isoo wacay, yab waa yaabna xalay, wallahi xalay kuwaha isoo wacay. Anigu qamra tana ii ah daxwadaas haddaan cabayo wax kale uma baahni. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadkan waxaan la yaaba dadkan Xasan Weliyow af adkida wiilka madaxweynaha maa qamre cabay, baq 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 baq. Kuwahan isoo dhaha oo Cadan Sheekh ka raadsaha darajo. Waxaan ku yidhi wax kale kuma dhihin, wallahi way soo waceen. Waxaan ku yidhi warka anigu ma sheegin, wiilka Cadan Sheekhaa qamre cabay oo moodad ku dil anigu ma dhihin. Telefishinka Turkiga TRT aa sheegay. TRT iyo wargeysyada Turkiga ka soo bax waxay qoreen unbaa anigu akhriyey. Anigu Turkina ma joogin, Garbahaarayaan joogaa, laakiin wargeysyadaas iyo TV-ga Turkiga TRT waxau sheegay cigaarkii ka yimid Masagawaay inuu mataqaana waa saas ku qoran tahay, Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud aa ku qoran oo Masagawaay ka yimid oo qamri ku cabay Istanbul, asoo mataqaanaa cabsan baabuur waday, wiil ku dilay, dhallinyaraha ku dilay. Saasaa wargeyska soo qoray, anma anigu soo qoray ilma adeerayaalo. Yaa geeduna barashay rabtaahe, haddii dhalla fiyaaskaa la soo qurqurshay, yaa waa macaantaha baasha, yaa waa macaantahaye, aryaa mukale iigu celi, waa macaantahe mukale iigu celi. Masagawayna waa laga imaa, qabri waa lacaba. Yaa anigu sooma qornay, ari wargeyska Turkigaa soo qoray. Gaali nimanka Turkiga af Turkigaan ka fahmay. Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Masagawaay waa ka maqla, halahaas dhegteeda waa ka maqla inuu markiis afkiisa la fiishana alkoholig ahayna dhegteeda waa ka maqla. Intaasaan sheegay anigu, intaas ma dembiya? Ordaha Xasan u taga wargeysada, waxaad tirahdeen Xasan wargeyskaas Turkigaa soo qoray iyo TRT. Yaa siraaday gurigiisa waxuu ku cabaahay adiga nin Masagawaay iyo Caadle iyo Ceelbaraf ka yimid ma guriga ku yaqaanaa? Herti, herti waa goorka qamrada la cabaana waa herti. 7 saac duhurnimo waqti shirka uu galaya uu cabsan yahay. Yaa dadkan waxaan u malaysaa dadka ilbaxda ahaayo inta gurigooda tagaan waxay inta shubtaan iska barxoon lin ku darsado fiiq fiiq inta siiya seexahay maad u malaysaa? 7 saaca waxaa la soo cabay hal dhalo, la soo cabay hal dhalo. Are ii celi. Kii maqaayadda gadaya Turkiya wuxuu yidhi bes iska dheh. Sow isku daldalay, are iigu celi, iigu celi, yaa waa macaantee, aryaa mukale, aryaa mukale isii. Dhalla kaleo soo qaato baabuurka dhex tira, baabuurka dhexdiisa dhalla kalea lagu dhex arka, baabuurka dhalla kaloo lagu dhex arka midow saacab iska dhaafa. Soo uu dhahay marka array iigu celi, iigu celidi oo baabuur ku soo wado. Haye, 7 saac duhurnimo herti, herti cada. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax kastaa naga suurtagala adigu maalinta, adig maalinteed wax kasta aa naga suurtagala. Anaga 7 saac maahane 4 saac subaxnimaan fiyaasi qamraa cabaynaa. Maxay tahay adinka waxaas? Waxaanu hadda nagu cusub yihiin, waxaan waa ilbaxnimada. Waxaan raadihaynaa casriga ilbaxnimada adduunka raadihaynaa. Bush iyo Ilaahay kuma Tony Blair iyo aan la tartamaynaa iyo mataqaanaa Prince Charles aan tartan kula jirnaa. Adinku waa hadlaysi yaa herbaadiyaa ba tahay siraaday badaa xogba herbaadiyaa tahay. Annagu ilbaxaan lahay. Hawiye waa ilbaxay, 7 saac ow dhalla qabraa isku gadiya Hawiye sanadkan. Halkaasaan joognaa. Are igu celiya, igu daray ubadkey, ubadkey waxaa u soo joogay tano ogalba abu are ibiis yaa mukale geedda waa macaantee mukale. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligiin. Bye bye ad leeyahay dhammaantiin. Share garay, wada bari ala share garayo. Qaar idin rajeeyaa Ilaahay owlaadda noo tarbiyeeyo, wixii dhib badan Allah naga qabto. Rabbiyow, dariiqa xaqaa nagu toosi, dariiqa xaqaa Rabbiyow nagu toosi. Owlaadda Allah noo barakeeyo, owlaadda Allah noo barakeeyo. Ilaahay wax dhiban nagama tuso, yaa Raxmaan. Kuwa dibadda jooga, kuwa dalka joogaba, Ilaah owlaadda noo xafid, Ilaah noo dhowr, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Garaadku waa ka duceeye,